Wase war waana waa loo siin waryaada, waa dareemoonaa. Hooyadiina wase, waa dareemoonaa waryaada. Waxaad nagu samaynaysiin waa dareemoonaa waryaada. Nacallaa araggiina iyo meesha ka imaateen ku yaala waxaad nagu
Faadumiin Sheekh Hilowle, fanaanad lagu yaqaanay qosol iyo dadkii inay madadaaliso, laakiin wejigeedii sidoo kale shucuurteeda way ka duwan tahay sidii hore. Maxaa lumiyey sidii lagu yaqaanay dadkuna ku barteen? Goordhow filo, balse marka hore follow inoo dheh page-ka, like saar, asxaabtana la wadaag. Waa mahadsan tahay. Faadumiin oo ah fanaanad ku caan baxday heesaha banaadiriga ah, kuwa caan qoobka ciyaar iyo sidoo kale dheesha qurxoon ee lala yimaado masraxyada, waxay soo duubtay muuqaal ee aada u caraysan tahay. Fanaanadda ayaana dacwo ka ah bahda Mataanaha Production oo ah channel YouTube ah oo ay saamiyahaan wadaagaan Ismaaciil Xaaji Cabdalla iyo Super Ozil oo ah laba shaqsi oo dhalinyaro ah. Fanaanadda Faadumiin ayaa sheegtay in Mataanaha Production ay si kas ah heeso iyada ay leedahay copyright u gashteen, iyadoo wax ogolaasho ah aynan ka haysan, taasi oo beddeshay xaaladeedii.
Heeskeyga waa qaadatay, heeskeyga kale waa qaadatay, waxaa gashatay copyright gashatay inaa adi leedahay camal dabaalnimo. Hadda ka bacdi fanaaniino, waxaad hees soo gelinaysiin copyright ku xirta, hala wada baahdo, sababtoo dadaa ku ceeshahay. Haddiiba aniga Facebook oo copyright iigu soo xiraysid, mataanaha nacalaa mataanahaada iyo aabbaha iyo isirkaa iyo meesha kasoo farcanta ku yaale. Heeskeyga maxaa u qaadatay? Tuugyo tuugga dhale, 100 YouTuberaa ku jirtaa, aabiina wase. War waana waa loo siin waryaada, waa dareemoonaa. Hooyadiina wase, waa dareemoonaa waryaada. Waxaad nagu samaynaysiin waa dareemoonaa waryaada. Nacalaa araggiina iyo meesha ka imaateen ku yaale waxaad nagu samaynaysiin, we feel it.
Ismaaciil Xaaji oo ka mid a bahda Mataanaha oo si toos ah eedan ugu socoto ayaa sheegay in aysan ka suurtagelin inay ficilkaasi ku kacaan. Xanuunka ay leedahay ayuu luqad ahaan u adeegsaday inuu garanayo. Bahda Mataanaha ayaa dhowr jeer waxay martigeliyeen eedeemo dadkaga imaanayay iyo tabashooyin iyagu ay qabeen. Bilo ka hor ayay ahayd markii cabasho ay ka ahaayeen CK oo isaguna ah YouTuber caan ka ah baraha bulshada. Faadumiin waxaa ku dhacay markaad eegto siduu isku beddelay dareenkeedii waa xaalad xajmigeedu tan weyn yahay. Weli lama hayo xaqiiqooyin faahfaahsan oo bidhaaminaya dhibka ay qabto Faadumiin Sheekh Hilowle. Mataanaha waxay ku gacan seereen in ay arrintan sal iyo raad ku leeyihiin, taasi oo mar kale furaysa bog dood iyo sidoo kale isqabqabsi ah. Balse Soomaalida ayaa dhaqan ahaan lagu dhaliilaa inay yihiin dad aanan horumar isla jeclayn, ishagrada, taasi oo ina dhigtay halka aan maanta joogno. Qofka liita iyo sidoo kale ruuxa ka bedelan muuqaalkiisa dadka kale ayay bulshada kale caawiyaan. Waxay tusaan inuu yahay qof loo baahan yahay, waxayna ku dhiirigeliyaan inuusan isdhiibin. Haddaad soo jileecdo dhankeenna, waxaa la yaab ah inaan liidno oo aan lugaha qabanno qofkii mudnaa in lagu daydo. Haddaba maxaa badiyey waayahan tabashada ay qabaan iyo tan laga qabo Mataanaha Production? Nala wadaag fikirkaaga.
Waana waa loo siin waryaada, waa dareemoonaa. Hooyadiina wase, waa dareemoonaa waryaada. Waxaad nagu samaynaysiin waa dareemoonaa waryaada. Nacallaa araggiina iyo meesha ka imaateen ku yaala waxaad nagu
Faadumiin Sheekh Hilowle, fanaanad lagu yaqaanay qosol iyo dadkii inay madadaaliso, laakiin wejigeedii sidoo kale shucuurteeda way ka duwan tahay sidii hore. Maxaa lumiyey sidii lagu yaqaanay dadkuna ku barteen? Goordhow filo, balse marka hore follow inoo dheh page-ka, like saar, asxaabtana la wadaag. Waa mahadsan tahay. Faadumiin oo ah fanaanad ku caan baxday heesaha banaadiriga ah, kuwa caan qoobka ciyaar iyo sidoo kale dheesha qurxoon ee lala yimaado masraxyada, waxay soo duubtay muuqaal ee aada u caraysan tahay. Fanaanadda ayaana dacwo ka ah bahda Mataanaha Production oo ah channel YouTube ah oo ay saamiyahaan wadaagaan Ismaaciil Xaaji Cabdalla iyo Super Ozil oo ah laba shaqsi oo dhalinyaro ah. Fanaanadda Faadumiin ayaa sheegtay in Mataanaha Production ay si kas ah heeso iyada ay leedahay copyright u gashteen, iyadoo wax ogolaasho ah aynan ka haysan, taasi oo beddeshay xaaladeedii.
Heeskeyga waa qaadatay, heeskeyga kale waa qaadatay, waxaa gashatay copyright gashatay inaa adi leedahay camal dabaalnimo. Hadda ka bacdi fanaaniino, waxaad hees soo gelinaysiin copyright ku xirta, hala wada baahdo, sababtoo dadaa ku ceeshahay. Haddiiba aniga Facebook oo copyright iigu soo xiraysid, mataanaha nacalaa mataanahaada iyo aabbaha iyo isirkaa iyo meesha kasoo farcanta ku yaale. Heeskeyga maxaa u qaadatay? Tuugyo tuugga dhale, 100 YouTuberaa ku jirtaa, aabiina wase. War waana waa loo siin waryaada, waa dareemoonaa. Hooyadiina wase, waa dareemoonaa waryaada. Waxaad nagu samaynaysiin waa dareemoonaa waryaada. Nacallaa araggiina iyo meesha ka imaateen ku yaale waxaad nagu samaynaysiin, we feel it.
Ismaaciil Xaaji oo ka mid a bahda Mataanaha oo si toos ah eedan ugu socoto ayaa sheegay in aysan ka suurtagelin inay ficilkaasi ku kacaan. Xanuunka ay leedahay ayuu luqad ahaan u adeegsaday inuu garanayo. Bahda Mataanaha ayaa dhowr jeer waxay martigeliyeen eedeemo dadkaga imaanayay iyo tabashooyin iyagu ay qabeen. Bilo ka hor ayay ahayd markii cabasho ay ka ahaayeen CK oo isaguna ah youtuber caan ka ah baraha bulshada. Faadumiin waxa ku dhacay markaad eegto siduu isku beddelay dareenkeedii waa xaalad xajmigeedu tan weyn yahay. Weli lama hayo xaqiiqooyin faahfaahsan oo bidhaaminaya dhibka ay qabto Faadumiin Sheekh Hilowle. Mataanaha waxay ku gacan seereen in ay arrintan sal iyo raad ku leeyihiin, taasi oo mar kale furaysa bog dood iyo sidoo kale isqabqabsi ah. Balse Soomaalida ayaa dhaqan ahaan lagu dhaliilaa inay yihiin dad aanan horumar isla jeclayn, ishagrada, taasi oo ina dhigtay halka aan maanta joogno. Qofka liita iyo sidoo kale ruuxa ka bedelan muuqaalkiisa dadka kale ayay bulshada kale caawiyaan. Waxay tusaan inuu yahay qof loo baahan yahay, waxayna ku dhiirigeliyaan inuusan isdhiibin. Haddaad soo jileecdo dhankeenna, waxaa la yaab ah inaan liidno oo aan lugaha qabanno qofkii mudnaa in lagu daydo. Haddaba maxaa badiyey waayahan tabashada ay qabaan iyo tan laga qabo Mataanaha Production? Nala wadaag fikirkaaga.
Waa dareemoonaa hooyadiina wase, waa dareemoonaa waryaada. Waxaad nagu samaynaysin waa dareemoonaa waryaada. Nacallaa araggiina iyo meesha ka imaateen ku yaala waxaad nagu
Faadumiin Sheekh Hilowle, fanaanad lagu yaqaanay qosol iyo dadkii inay madadaaliso, laakiin wejigeedii sidoo kale shucuurteeda way ka duwan tahay sidii hore. Maxaa lumiyey sidii lagu yaqaanay dadkuna ku barteen? Gordhow filo, balse marka hore follow inoo dheh page-ka, like saar, asxaabtana la wadaag. Waa mahadsan tahay. Faadumiin oo ah fanaanad ku caan baxday heesaha banaadiriga ah, kuwa caan qoobka ciyaar iyo sidoo kale dheesha qurxoon ee lala yimaado masraxyada, waxay soo duubtay muuqaal ay aada u caraysan tahay. Fanaanadda ayaana dacwo ka ah bahda Mataanaha Production oo ah channel YouTube ah oo ay saamiyahaan wadaagaan Ismaaciil Xaaji Cabdallah iyo Super Ozil oo ah laba shaqsi oo dhalinyaro ah. Fanaanadda Faadumiin ayaa sheegtay in Mataanaha Production ay si kas ah heeso iyada ay leedahay copyright u gashteen, iyadoo wax ogolaasho ah aynan ka haysan, taasi oo beddeshay xaaladeedii.
Heeskeyga waa qaadatay, heeskeyga kale waa qaadatay, waxaa gashatay copyrightaa gashatay inaa adi leedahay camal dabaalnimo. Hadda ka bacdi fanaaniino waxaad hees soo gelinaysiin copyright ku xirta, hala wada baahdo, sababtoo dadaa ku ceeshahay. Haddiiba aniga Facebook oo copyright iigu soo xiraysid, mataanaha nacalaa mataanahaada iyo aabbaha iyo isirkaa iyo meesha kasoo farcanta ku yaale. Heeskeyga maxaa u qaadatay? Tuugyo tuugga dhale 100 youtuberaa ku jirtaa, aabiina wase. War waana waaloosiin waryaada, waa dareemoonaa hooyadiina wase, waa dareemoonaa waryaada. Waxaad nagu samaynaysiin waa dareemoonaa waryaada. Nacalaa araggiina iyo meesha ka imaateen ku yaale waxaad nagu samaynaysiin, we feel it.
Ismaaciil Xaaji oo ka mid a bahda Mataanaha oo si toos ah eedan ugu socoto ayaa sheegay in aysan ka suurtagelin inay ficilkaasi ku kacaan. Xanuunka ay leedahay ayuu luqad ahaan u adeegsaday inuu garanayo. Bahda Mataanaha ayaa dhowr jeer waxay martigeliyeen eedeemo dadkaga imaanayay iyo tabashooyin iyagu ay qabeen. Bilo ka hor ayay ahayd markii cabasho ay ka ahaayeen CK oo isaguna ah youtuber caan ka ah baraha bulshada. Faadumiin waxa ku dhacay markaad eegto siduu isku beddelay dareenkeedii waa xaalad xajmigeedu tan weyn yahay. Weli lama hayo xaqiiqooyin faahfaahsan oo bidhaaminaya dhibka ay qabto Faadumiin Sheekh Hilowle. Mataanaha waxay ku gacan seereen in ay arrintan sal iyo raad ku leeyihiin, taasi oo mar kale furaysa bog dood iyo sidoo kale isqabqabsi ah. Balse Soomaalida ayaa dhaqan ahaan lagu dhaliilaa inay yihiin dad aanan horumar isla jeclayn, ishagrada, taasi oo ina dhigtay halka aan maanta joogno. Qofka liita iyo sidoo kale ruuxa ka bedelan muuqaalkiisa dadka kale ayay bulshada kale caawiyaan. Waxay tusaan inuu yahay qof loo baahan yahay, waxayna ku dhiirigeliyaan inuusan isdhiibin. Haddaad soo jileecdo dhankeenna, waxaa la yaab ah inaan liidno oo aan lugaha qabanno qofkii mudnaa in lagu daydo. Haddaba maxaa badiyey waayahan tabashada ay qabaan iyo tan laga qabo Mataanaha Production? Nala wadaag fikirkaaga.